Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel baa joogtaa, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada janaalka Maalin Cusub oo Fashiya. Maanta waxaan ka hadlayaa dhacdo gilgashay dalka Masar. Wiilkii ugu caansanaay TikTok oo dhintay, mala dilay mise waa isdilay? Halkan ayaan ka ogaa doonaa insha Allah. Like fara badan alla iska saaro. Haddii aad ku cusub tahayna gambaleelka furo, subscribe saar. Qisadii hadda ayaan u gudagalaynaa insha Allah. Qisadan waxa ay dhacday shalay ayay dhacday, waxayna ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Wiilkan waxaa la yiraahdaa Maxamed Rida. Wiilkan TikTokta ayuu caan ka ahay. YouTube wuu qabaa, laakiin YouTube-ka iyo TikTokta ayuu caan ka ahay wiilkan. Wiilkan TikTokta wuxuu soo geli jiray nolol maalmeedkiisa, isagoo iskool aadayo, isagoo maarkinoo waxyaabo badan buu soo geli jiray oo asaga noloshiisa qaas u ahayd. Shalay subaxdii qoyskiisa ayaa waxay ka heleen gurigiisa asagoo meed ah. Su-aasha meesha taala waxa waaye, ninkan ma isdilay mise waa la dilay? Si aan u ogaano jawaabta, in yar aad dib usoo laabano. Wiilkan intuusan dhiman saaxiibkiis ayuu video u diray WhatsApp-ka, wuxuuna ku yiri, "Saaxiib, waan ku macsalaameynayaa." Fiidiyo kale ayuu wuxuu soo dhigay TikTokta. Walaalkii ayaa arkay asagoo dhahayo, "Wiilkan waan isdilayaa, nolosha ayaan isdhaafinayaa." Fiidiyogaas markuu TikTok ka soo dhigay, walaalkiis ayaa arkay. Walaalkiis aad ayuu u naxay, waana orday. Wuxuu is yiri, malaha walaalkaada ma ka dhabbaa mise waa ka been? Laakiin awalan shay guriga inaad tagtid waaye. Guriga wiilkan keligii ayaa joogay. Orod markuu isku soo taabtay oo guriga yimid, wuxuu u yimid walaalkiisa oo meyd ah ayuu u yimid. Booliiskii ayaa meesha imaaday. Booliiska markay meesha imaadeen, wixii video ah oo wiilkan uu iska duubay oo dil ah booliiska ayaa haayo oo Masar. Wiilkan qoyskiisa markii la weydiinayay, waxay dhaheen qoyskiisa baryahan ugu dambeeyey wuxuu ahaa wiil stresska aada uga batay oo keligii isla hadlo ayuu ahay. Waayo wiilkan sidaas ayuuna ku geeriyooday, isaga ayaana gacantiisa isku dilay, waana wiil da-yar. Baryaha Masar waxaa kusoo badanayo dhibaatooyinka dhalinyarta ay isku dilayaan, wax aan micno lahaynin ayay isku dilaan. Dadka TikTok waxaa leeyahay ka digtoonaada waxyaabaha qaar oo noloshiina galaafanayo, ma fiicno. Waayo TikToka dadka ayuu madaxa ka waalaa. Adiga intaa is dhehaysid wax samee, wax samee, waxaa arkaysaa adigooba stress kugu dhacay oo isdhehayso, ma qofkaa miyaa kaa fiican mise qofkaa miyaa kaa sarreeya? Adigaaba isla hadlaayo. Marka waxaa leeyahay TikToka faraha badan laha la iska yareeyo, ma wanaagsano, waayo dadka qalbiyadooda ayuu nusqaamiyaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed ayaan waxaan u dirayaa fariin insha Allah. Waxaan leeyahay TikTokka laga waantoobo, waa ma fiicno TikTokan, waayo intaa is leedahay wax samee ama jaalata samee ama wax samee ayaa waxaa ku dhacaysaa naftaada meel halis ah oo kasoo laabasho lahaynin. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allah idinsoo hadeeyo oo Allah idinka madoobeeyo TikToka.